Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo aanu kusoo qaadano isbedelada dhinaca markay noqoto furinta dagaalka adduunka ee ku dhex maraya dhinaca markay noqoto isbahaysiga NATO, Russia, gudaha wadanka Ukraine, furimaha kale, xogihii ugu dambeeyey dhinaca markay noqoto dhaqan dhaqaale ee dunida iyo xabihii dhinaca arrimaha siyaasadda iska bedelay 12kii saacadood ay barnaamijkeenan Duni Xora aanu hawada ku kala maqnayn. Waxaana jeclahay dhinacyo kala duwan inaanu fiirino dagaalada dunida ka aloosan iyo isbedeladooda xaalku sida uu yahay. Sheeko aada u adag ayaa Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ka jirta, taasi oo ah asxaabta gudaha in maadadan daroogada ee kookiinka loo yaqaano la liqliqayo, meeshana xaalkeedu wuxuu yahay dadkii xafiisyadaasi maamulayane qeybo kamid a xafiiska laga soo helay dhadhanka daroogada dhinaca markay noqoto kookiinka. Jino dagaalka dhinaca Maraykanku uu ku hayay maadadan chips-ka loo yaqaano teknolojiyadda dhinaceeda ah ayaa dagaalkaas waxa uu Chines ku sameeyey rogaal celintii ugu weyneed oo hadda cabsideedu jirto maadooyin muhiima oo laga sameeyo processorada dhinaca chipka ee lagu xiro aaladaha dhinaca teknolojiyadda ee microchipska loo yaqaano in qayb ka mida laga soo raro waxaa laga sameeyo gudaha wadanka China. Chinana uu dhinaciisa mamnuuc uu yiri America aadi mayso ciidan markay noqoto waxaase laga sameynayo. Haddana xaalku uu ku adagyahay. Olaf Scholz oo ah chancellorka wadanka Jarmalka ayaa loo haystaa isdabamarin lacag dhinaca canshuureed oo kaliftay in xisbigiisu dhinaca baarlamaanka xisbi kale oo doonayay inuu kusoo dacweeyo in xildhibaanada ka tirsan xisbigiisu ay hor istaago inay dhaheen mooshinka dhinaca odaygan hadda hogaanka dalka hayee Olaf Scholz la yiraahdo ma jirto, dacwadan inaad hadda ku furi kartaane meelo kalaad la qabanaysaan ama maalin kale idiin noqon doontaan wax isdabamarintaad ku haysataan. Furintii xaalkeeda ayaanu fiirinaynaa iyada naftigeeda iyo waxyaabihii iska bedelay dhinaca marka ay noqoto dhul ahaan dhaqdhaqaaqus maanta sidee buu ahaa iyo dhinaca geridana in aanu dib u kalkulayno fiirina bal xogaha labada garabba ka imaanaya. Waxaynu nagala socotaan dhinaca Facebook, Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora dhinaca TikTok iyo Duni Xora dhinaca YouTube-ka. Like, subscribe, share, lacag maka ahan adiga xaggaaga daadba internetkii dhex maraydo asxaabtaadana waad la sii wadaagi karaysaa xogahan oo dhinacyo kala duwan iyo goobo kala duwan aan ka keenno. Waxa ay kagaga duwan yihiin xogaha kale ee dhinaca reer Neocoin in xoguhu sidooda ay kugu imaanayaan, muuqaalada iyo natiijooyinka ay wataane aad si riyoona waaqaca ula noolaanayso, aad arkayso xaqiiqda bini aadamkaee dhinaca dhulka ka jirto, aadan ku dhex noolaanayn dhinaca duni computer game ah. Haddaan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto arrimaha baarlamaanka wadanka Jarmalka, Olaf Scholz waa chancellorka wadanka Jarmalka iminka hogaamiyaha, islamarkaana waxaa jirtay in dacwad dhinaca gudaha baarlamaanka xisbiyo kale ay kasoo oogayeen oo wax isdabamarin dhinaca canshuureed ah, taasoo gaaraysa in odagu 2011kii iyo 2018kii 40 milyan oo yuuro dariishada uu ka bixiyay isagoo saacidayay xilligaasi. Olaf Scholz waaye waxa uu saacidayay Warburg Bank company la yiraahdo ama bangi la yiraahdo deegaankan Hamburg ka tirsan, xilli isagu uu duqa magaalada Hamburg ahaa. Arrintan oo gudaha dhinaca reer Hamburg ay hore ula socdeen muddana soo jiitamayso ilaa 2003, 2018kii iyo 16kiibo Laysu hayshaystay, iyadoo xitaa chancellorka ay u dheer tahay dhinaca marka ay noqoto in dowladda uu gaaday haddane bangiyo iyo suuqyada dhinaca magaalada Hamburgne 2016-kii. Odagu xoogaahu waagaas ka cadaystay musuq isbahaysigii NATO ay dunida hogaankeeda hayaan. Hadda reer Jarmal qayb ka mida way taagiyiin odagaan annaga amarteeda ka taa ka yeeli mayno, waana diidnay nidaamka dowladnimo iyo diblomaasiyad ahaan in laysku qaldo qofku isagoo darajada dowladnimo musuqu uu albaabka u joogo bangile iyo stocks dadka qarabta dabada la gelaya, kadibna uu leeyahay intaan mo ahaa xisaabtan saan isugu celceliya, warqadahan ana idiin soo daabacaya. Jawaabtuna ha noqoto in dowladda Jarmalka 2000 ku baxday, iyada naftigeedu dib ay u kaliftay inay dowladdu bixiso, oo aanu ognahay in mar ay Angela Merkel, islantii la oran jiray oo wadanka Jarmalka mar hogaaminaysay, lacag aad u fara badan oo ilaa iyo dhowr bilyan oo dollar ah ay dhahdo 2012-kii wadanka waa dhumiyey, islamarkaana ay qasab tahay in dib kambaniyadan paymentigooda loo siiyo. Marka waxaanu arki karaynaa markan qayb ka mida neocoinkoodii dhinaca Jarmalka Olof in lagu dhegan yaho, la taagan yahay ab socomayso, halka dhinaca kalene reer America haddaanu fiirinana ay taagan yihiin annaga waay xaalkeenu waxaad naga qaadi kartaaho haddii baxar waayo la dhihi jiray ama booliiskaa raadsada kookiinto dambiilayaal waayo dadku. Eriyada dhinaca 110 ano 1006 Pennsylvania Avenue wadada la yiraahay soo gasha dhinaca markay noqoto Aqalka Cad, qayb ka mid ah area u gaara dhinaca Washington, waxaana dareemayaa in cocaine asxaab ay meesha kula dhex baashaashay. Asxaabta baashaashane lama garanayo, gudaha xafiiska Aqalka Cad ku dhex cabaysay ama ku dhex isticmaalaysay maadadan cocaineka. Arrintan ayaana faraqa la iskula jiraa gudaha wadanka Maraykanka markay noqoto. Taariikh horena bahashu way leedaho, asxaab fara badana xiliyadii hore markii madaxweyne Obama oo kale iyo asxaab kale oo madax kala duwan oo Maraykanka soo martay, fanaaniin kala duwan oo asxaabtan dhinaca markay noqoto ciyaal xashiishka iska ahaa, ay markay noqoto junuubtan dhinaca Wall Streetka, asxaabtan dhinaca fanka hogaamiye, iyaguna ay madaxweynaha booqasho markay ugu tagaan oo kale ay iska tura jireen oo ay iska shida jireen xashiishkooda. Laakiin sheekadu marar waxaa jirtay xitaa xiliyo hore ahayd in ay dhici karaysay in 2011-kii oo kale mar sidaan oo kale maadada dhinaca markay noqoto cocaineka gudaha Aqalka Cadadii ay ku isticmaaleen, publicna ay u sheegeen, halka 1970-meeyadiina madaxweyne Nixon xilligiisii hasho iska ahayd dee meesha waxaa shiishada cabayna camal ay ka dhaxayd. Marka asxaabta qaar hadda waxaa la taagan yahay afeenka Aqalka Cad u hadla caawa haweeneydan waxay iyada naftigeedu taagneyd annaga waxaas mana la weydiinaya sectionka oo madaxweynahana magaalada ma joogin oo White Houseka xilligii tolobuuqan dhinaca cocaine White Houseka lagu dhex isticmaalay soo bixaysay. Marka waa in la weydiiyaa asxaabta dhinaca Pentagonka qaybtooda ay ahayd qaybta wax lagu cabay saan waaye. Marka xafiiskeena ma qusaysay, qaybta Secretary Stateka hala weydiiya ayay taagan tahay afhayeenka dhinaca markay noqoto Aqalka Cad. Aan arki doonaa bal isqabqabsigaas dhinaca Maraykanka, inkastoo wax weyn aysan ahayn, laakiin waa xoogaa iska yara ruwaayadahoo dunidan ay doonayaan. Asxaabta waaye waa iska bangiyadoodii nidaamkoodii kala duwanaayay, kambaniyadii waaweynaya sanad walba ganaax dowladda ay ku canshuur oo lagu canshuuraa oo ganaaxaasa laydinku dhuftay maadaama maraakiibtiina lagu arkay JP Morgan iyo kuwa kale aad u waaweyn ah iyo Wells Fargo iyo kale, in la yirahdo waar idinka miyaa, waa dhib male, waa iska soo bixiya dhowr milyan lebis, waxaa waaye hashiina laidin soo daynaahe. Ayagana dhowr milyan ma bixinayna, ha waayahay, qolada canshuurta sanadkan dhowr milyan aan khasaarna la dhahoyaaba, idinkaaba naga qaata oo na ganaaxay. Marka canshuur celin aan leenahay sida hadda olo la isku haysto. China dib uu usoo rogaal celiyey dhinaca teknolojiyadda oo Maraykanku uu ku handaji jiray kambaniyadan Nvidia iyo AMD dhinaca jiibka maadadan la yiraahdo ee computer processingka loo isticmaalo, maadaama aada muhiim ahna u ah dhinaca marka ay noqoto biraha gudaha kombyuutarada ku dhex jira.
Ayaa waxaa jirtay in Maraykanku hay-adahaas cunaqabatayn ka saaray hal kambani oo weyn oo gudaha wadanka Netherland ku yaala ayaana jiro dhinaca koolaynta iyo isku dhadhajinta alxanka dhinaca marka ay noqoto processorka ama chipska lagu xiro kambiirada gudahana looga xiro. Xoogaa dahaba xataa ku dhex jiro oo yariisa, laakiin muhiimtaas maana qaybo maadooyin kale ayaa jiro loo isticmaalo. Kambanigan dhinaca Netherlandka horta warshad aada casri oo ah oo ASML la yiraahdo NV ku haysta dhinaca markay noqoto sanka ka haysta adduunyada ultraviolet ama EUV lithograph mashinka la yiraahdo haysto chipab ka sameeya dhinaca Netherland markay noqoto. Maraykankana odayga u yeeriyay hadalkoo dhahay ob waa inaad joojitaa dhinaca markay noqoto product ama chips u socda gudaha wadanka China. AMD, Nvidia Maraykanka ku yaala waxaa la dhahaa idinkana nimankaas waxba kaararkiin graphic kaarada oo kale iyo maadooyin kale ay sameeyaan oo dhinaca chipabka ku xiran ah uma gudbin kartaan, maadaama ay dhinaca militariga iyo dhinaca maadooyinkan kale ee cyber security-ga ee laga yaabo China inay u isticmaalaan. Laakiin China waa soo booday, wuxuu dhahay inkastoo hadda xataa xafiiska madaxweyne Biden uu ku mashquulsan yahay diyaarinta olole uu dhinaca dunidan cloudka ama hawada waxyaabaha lagu kaydsado, sida shirkadahan Amazon, Microsoft iyo kuwo kale oo aada u tiro badanba uu doonayo inuu yidhaahdo teknolojiyadda dhinaca cloudka ma isticmaali karayaan China haddii shirkadu ay shirkad Americana tahay. Inta badan AI waxyaabahan la dhahaa iska uun hiyikac ah dunida galbeedka aada looga gadayo la taagan yahay ay abaabulkeeda wadaan xafiiska madaxweyne Biden. Laakiin China isagana markuu arinta ogaaday nimankan Amerikaanku maalin maalinta ka dambeysa tallaabo dhuuc kale ay qaadayaan, ciid ayaa jirto maada ah oo laga sameeyo oo la yidhaahdo gallium. Galliumka modelo kala duwan ay leedahay, gallium metal iyadoo ah iyo gallium nitride iyo gallium oxide iyo gallium phosphide, maadooyinadeedaas kala duwan oo laga sameeyo chipabka. Waana u muhiim in shirkadaha Nvidia la yidhaahdo iyo AMD ay helaan maadooyinkan gallium oxide-ka iyo gallium nitride-ka iyo phosphate-ka oo dhammaantood gudaha wadanka China ciid laga soo dhoofiye ah, kadibna waxyaabahan in laga sameeyo. Haddii zinc galliumkan phosphate-ka uu China iminka wasiirka dhinaca marka ay noqoto ganacsiga uu dhahay laysinada ama ogolaanshaha shirkadaha arrimahan dhoofiya oo loo isticmaalo dhinaca teknolojiyadda fiber optic cableska, solariska iyo waxyaaba fara badan ayaana loo isticmaalaa. Dunida galbeedkana ogtiina malena neocon adduunyada waxay ka gadayaan sheekada yidhahda green energy, oo waxaa waaye dadku baayaa u baktiyaan solarkoodaas qoraxda iyo biraha windka oo iyaga dhaftigoodu galliumka, germaniumkan maadadan la yirahdo ama galliumkan u baahan in lagu sameeyo. Marka China wuxuu yidhi ob war idinka nolosha dhan ciidan yarta ay idinka gadaaba noloshiina qeyb fara badan ba ay ku xirantaha markay noqoto meesha u socotiin iyo adduunyada rabtaan inaa hogaamisaan dhinaca chipska mo aha. Anigana dhib male, waa xirana, idinkana xirta warshadii Netherland ku taalo iyo Nvidia, AMD iska haysta, anigana taydan haysana, aanu aragna. Anigu xalaa raadsana, China xalaa raadsana. Mar allaale markii uu ku dhawaaqayay ka hor waxaa jiro shirkado badan oo hadda ay kamid tahay kambanigan Micron la yiraahdo oo iyaduna sameysa maskaxda chipabka la saaro, in $1 bilyan lacag ku dhow ay gudaha wadanka China warshad uga furtay. Dowladda Maraykanka u sheegtay, waxaan idin sheegnaa haa, aniga Maraykan waa ka gurnay, China waa gurnay, idinkay taala Chinese teknolojiyadan dunida uu kusoo kordhinaya qaabku wax u wado ababa noo roono, idinku meel kale u socotaan. Marka waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto ganacsiga dhinaca teknolojiyadda dagaalka China iyo Maraykanku in China qayb dambe uu baashii kasoo rogo yiri ob qaniya qaniya kaa fujisee car ciidayda adna arag. Arrintan ayaana kalifi doontay in isbedel weyn dhinaca marka ay noqoto Yurub iyo Maraykanba ay go-aan ka gaaraan sheekadii handadaada dhinaca teknolojiyadda ee China ay ku hayeen. Chinana isagana waxaa looga baahan yahay noqonaya markaan in teknolojiyadiisan dhinaca marka ay noqoto galliumyadan iyo waxyaabahan inuu sii kordhiyo, dowladduna ay maalgeliso Shirkada aada waaweyn oo semiconductoradan dhinaca marka ay noqoto technolojiyadani soo saari karo, la xifaaltami kara kambaniyadan waaweyn ee Amerikaanka iminka handadaada ku haya. Duni Xora had nagala socotaan dhinaca markay noqoto Facebook, Crypto Somali Media One iyo Duni Xora iyo Duni Xora YouTube. Gurubyadaada waa sii gaarsii kartaa, aad ka mid tahay, waad noo sii share garay kartaa. Aragtidaada qeybta hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. NGO-yada iyo sheekada marka ay noqoto la dagaalanka dhinaca musuq maasuqa dhinaca hay-adan IMF ay maalgelinayso, sheekada la yiraahdo warbaahintu waxaa sheegtay Soomaaliya ka socota. Aan arkaynay dhinaca markay noqoto xogtii ugu muhiimsanayd iyo shirkii jaraa-idkii ugu cajiibsanaa ee sanadkan dowladda federaalka Soomaaliya qof ah uu qabto garti dhinaca marka ay noqoto arrinta nink tole uu qabtay shirka jaraa'id maanta saxafiyiinta dowladda federaalka dhinaca markay noqoto xafiiska xogayaha dhinacan garsoorka iyo la dagaalanka arrimahan la yiraahdo, waxaan umaleynaa arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan dareemeynay shir jaraa'id oo cajiiba in la qabtay oo la dhahayo wax walba waa sir. 2019-kii soo bilaabatay ilaa iminka ayaana wadnaa, waxaana la dagaaloonaa musuq maasuq, waxaana jira hay-ado caalami ah oo naga taageeraya dhinaca marka ay noqoto musuq maasuqa. IMF, xaruntii musuq maasuqa adduunka, meelay taageerayso lagana sugayo inay iyadu hogto waxa loo yaqaano musuq maasuq. Madaxdii lagu dayanaya dunida ee hogaanka u ahay dhinaca Neocoin markay noqoto ee Washington, odaygii Biden ay igaarkiisa hadha meesha kookita ku dhexabayaan. Asxaabtii dhinaca dowladda Jarmalka saaxiidaad ka geysata arrintan haddaad maqli jirteen shaloof la taagaya warwaankana trader oo ahaa jiray ninka lacagta tradeka laga soo celiyo bangiyadan iyo stockyadan uu trade gareyn jiray 2016-kii iyo 11-kii ilaa iyo 17-kii. Musuq maasuqaas waa sheeke ishaaro beesho, waa la dagaalanka musuq maasuqa markay noqoto haddaan bini aadam lala dagaalayn. Inkastoo aan arkay asxaabta qaar oo taagneed kooxa koox meesha ka bursanayse in musuq lala dagaalo ma jirin marka ay noqoto in Soomaaliya ay dhacdo in lala dagaalo wax ku saabsan arrin musuq maasuq ku aadan. Waana arki doonaa kolleyba rajaa iska sii jirto, waa una iska badantaha hawshu marba si uun waay, laakiin waxaan dareemi karaynaa sbaceigan maanta shirka jaraa-id qabtay markay noqoto hanti dhowrka guud ee qaranka. Kolleyba isagu waa uun ardayda Neocoin uu ka mid yahay. Marka xeradiisa xala nooca waa koorsooyinkiisan uu qaatay qeyb ka mid uu noo sheego ah waxaan haynaa waxa aan sheegaynay aan idinkugu wacno o dhanna waaba sir, wax aan idiin sheegayna male, laakiin inaan waxayno waxna ognaha aan idiin sheegaynaa. Walaal, waxaa ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh gruubkiina aad ugu ciyaaraysa Neocoin naga dhaafa dee. Anaga ummad oo jaanjaana ma nihin, ummad waxaan nahay indhahoodu ay cad yihiin, soona jeeda, yaqaanana waxa xaqiiqda ah. Haddaad baasha meesha koox ka saaraysaan ka saara, laakiin musuqaa la dagaalayna hadhihina. Macalimiintiini ama musuqa adduunka qaati looga taagayaabe yaa idinka baa goormi la dagaalaysiin ala dhahay. Arday macalinkiisa ka dheereeyay waa sheeko kale noqonaysaa. Markaas xeradii xanana aad idin maamulaysa iyo Neocoin, markaas waxaa leedihi musuq maasuqaa la dagaalaynaa, musuqaaba dhintay xarafkiisa markaas oo kale. Furintii xaalkeeda ayaan soo gelaynaa qaybtaas markay noqoto mala awaalka sheekada NGO-ga Soomaaliya. Haddaanu kasoo baxno nimaadna bal dunida sida dhabta ah Neocoin ay dhadhanka geerida u arkaan. Nagu bilaabay dhinaca markay noqoto furintii caanka baxday dhinaca Kherson. Maanta waxaanu arki karaynaa dhinaca marka ay noqoto eriyadan dhinaca Krasnopol in dooma dhinacan ah ay jiraan Russian ah, islamarkaana ciidamada mariniska Russianku eriyadan oo ah eriyo jasiirado badan. Xaqiiqdii haddaan idinla wadaago, waxaad arki karaysaan eriyadan dhinaca marka ay noqoto bridgeka ama buundadan ay soo galeen ee Ukraine, Krasnohorivka bridgeka, Antonov Bridge la dhahaa. Eriyada waa area iska yara jasiirada jasiirada ah. Maadaama ay jasiirada jasiirada tahane, Webigan Dnipro wada mara ayaan ka wadaa, waana areadan iminka aad arkaysaan. Areadan marka webiga Dnipro maro, asxaabay, asxaabta waxaa la taagayahay qeybo kamid ahay ku jiraan Ukrainiyiinta, biyahana xer kala xirxiro oo u kala warwareegay jasiirad camal waaye webigan Dnipro. Areadan dhinaca furintan ayay maanta Russianku howlgallo ka fulinayeen, duqeymay waxyaaba fara badan ay ka wadeen. Dhinaca kalena asxaabta kalena ee Ukraine iyo Neocoine waa soo socdeen, waxay isku dayayaan bal jasiiradahan yaryar ee dhinaca webigan Dnipro inay soo galaan, garaal noqda, inay dhinacan webiga Dnipro ay soo galaan una soo tilaabaan Antonovka bridgekan, islamarkaana ay qaybtan bal difaac yara ka dhistaan. Russiankuna waxaa dareemi karaan difaac inuu ka xirtay wadadan Antonovka qayb kamida uu maamulo. Qeybahan jaalaha ah aad arkaysaan ciidamadiisa ayaa ku sugan, laakiin labada dhinacba way soo wada geli karaan. Asxaabtaas ma doonaysaan oo kale usoo qaadan karaan, oo aad arkaysaan in midooma laysku rasaasaynayo. Dhinaca kalene labada garab sidaas ayay isu isticmaali karayaan. Russianka ayaase ku dadaalaya in dhinaca kale uu mariyo webigan dhinaca Dnipro, isagu gacanta maamulkiisa uu ku hayo. Areadan maanta waxaa ku dhimatay 60 askari, afar gaadiidka dagaalka iyo saddex artillery M 7777 ahna waa looga burburiyey, model American ah. Haddaanu nimaadno ama aanu u gudubno furmaheenii kale caanka baxay eriyadan, waxaanu tegaynaa dhinacan. Haddaanu kasoo tagno oonu nimaadno eriyadan bitiqaadka iyo dhinaca markay noqoto Bradley Square, Bradley Squarekii gaadiidkii Amerikaanka fagaarihiisii, bal Robotna eriyadeedan aanu fiirinayo, bal asxaabtan gaadiidka dagaalka lagu keenay difaaca godadkan ah, la yiri inta isku aruuriya, raashin iyo waxbaa laydin keenaa, waana loo daadiyey rasaas iyo wax. Asxaab kalena ay kor kala eeganayso, artillery oy taagan tahay, bal wax ma loo keena? Haa, adigana bar noqo, hilfaha lagu qaada ayagana bartooda geedaha iyagoo ka hoos jiro godadka waa loo soo waraabinaa. Waxaan dareemi karaynaa marka dhinacyo fara badan arean dagaalo fara badan ayaa ka jira maanta, dhinacyo kala duwan ayay kasoo qaadayeen Ukraine. Dagaalkeeduna maanta areadan aad ayuu u badnaay xaqiiqdii, jihooyin fara badan baa kasoo qaadaane. Waxaana jirta xitaa areadan in maanta Ukraine furinteedan in areadan dhinaca markay noqoto Brimovka egteeda ilaa iyo Rovnobolka ilaa iyo Ariqafka furimaheedu dhinacyo fara badanbo weerarada ay kasoo qaadayeen, islamarkaana uu jiray xitaa burburo markii maanta Zu ama Zu 25 kii afaraad ayaa asbuucan looga burburiyey areadan markay noqoto diyaaradaha dhinaca dagaalka ee Ukraine, Zuga Zu 25-ta oo ay isticmaalaan, islamarkaana isaga nafsi 24-na way isticmaalaan oo Storm Shadowga ayay ku ridaan. Laakiin Russianku 24-tu Zu 24-tu raadiyaa, laakiin janiska weli uma soo qabanayo. 25 ayaa markaan asbuucan marka la fiiriyo aan dareemi karayna kii afraad inuu yahay oo Ukraine ay areadan ku weyso. Dhinaca askarta iyo gerida maanta areadan aad ayay u badnayd, muuqaalo fara badan ayaana areadan dhinaca ka imaanayay oo aan arki karaynaa taranjiyada iyo dhinaca markay noqoto muuqaalada kale oo godadka dhinaca askarta iyo duqeymaha qeybaha kore lagala geysanayay. Dhulkan xoogaa barxad fagaaraan uu yahay oo dhulkan beeraha geedaha ku kala xiran oo qura uun aad awoodo inaad gasho, korna laga arki karayo. Waxaan dareemi karaynaa 300 oo askari ayay eredan maanta Ukraine uga dhimatay, 17 gadiidka dagaalka ah iyo toddoba artillery ayaa looga burburiyey. Dhinaca marka aanu kasoo tagno oo dhinacan aan imaadniyada naftigeedu eredan Rufnovka, waxaan dareemi karaynaa Briodka iyo Russianku dib usoo galay, laakiin areadan sidii ayay Ukraine weli bini aadamka ugu soo qufuysaa. Dhinacan Oklidar waxaan dareemi karaynaa maanta muuqaal waxaa jira Ukraine dhinacan elaboorkan ay baahinaysa gaari caadi ah oo gaari shacab camal ah, gaari Toyota mixsas camal ah oo Corolla ah oo ciidamada Russianku areadan ay ku haysteen dhinaca markay noqoto elaboorkan ay kaga gubeen. Lakiin waxaan dareemi karaynaa Brimovka in Russianku areadan oo dhan dib usoo qabsaday, dhaqdhaqaaqeen ay ka jiraan Ugledar gudaha uu ugu galayo. Dhinacan kale marka ay noqoto areadan Novokhlivka iyo Broskovka ayuu Russianku aada u daneynaya. Dhinaca markay noqoto Babeedana xaafado qeybo kamid ah ayuu u tilaabin kastoo gudaha wadadan Babeeda isku xirtay areadan ay Ukraine aada u difaacanayso, islamarkaana dhinacan bacadkan dhulkan ayaa waxa uu yahay dhul beera ah, islamarkaana ay adag tahay in difaacyada labada dhinacba godadka iska kala saaraan, laakiin Raashiyaanku duqeymo tiro badan ayuu eriyadan ka hayaa oo aan dareemi karaynaa in dhaqaaq ay leedahay, islamarkaana burahan yarkaa uu haysto iminka chance ay u siinayaan in eriyadan kala beeraan hoostoodii gedaha iyo asxaabta ku jirta uu waqti hore arki karayo. Eriyadan dhinaca markay noqoto Donetska arka oo dagaaladeedu dhinacyo fara badan bay lahaayeen. Eriyada ugu badan dhinaca Mariinka muuqaala ayaa ka imaanayay maanta oo dhinacyo kala duwan ahaa, inkastoo barnaamijkaan idin kula wadaagin muuqaaladaas ka ahaa weli in gudaha ay dagaala ka jiraan, Raashaankuna gudaha usii gudbayo. Dhinaca markay noqoto Krasnohorivka, iyada naftigeedu qaybo kamida dhulkan uu soo qabsado, halka Ukraine iyada naftigeedu maanta eriyadan ayay qeybo ka qabsatay, inkastoo macadka kana macadka daraasaadka dagaalka isagu naftigiisu waa uu soo bandhigaa. Dhinaca markay noqoto Krasnohorivtadan kale ee dhinaca Avdiivka agteeda, furinta dhinaca markay noqoto Kamyanka oo ay doonayaan in ay sameeyaan Svatove. Haddaanu hadda fiirino macadkan kale dhinaca Westernka, haddaanu fiirino eriyada Avdiivka, waxaan dareemi karaynaa xoogaa dhulku inuu kala duwan. Kan macadka daraasaadka dagaalka maaha maabkiisa. Dhinacan Avdiivka haddaanu nimaadno, waa iska xoogaa weli oo isu dhowda xaqiiqda. Kan wuxuu taagayaabaa dhinacan Raashiyaanku Severna dhinaceeda Raashiyaan kasoo gelayaan, laakiin dhinaca Severna Raashiyaan ma kasoo gudbeen, wax yar ayay kasoo gudbeen Severna oo buurtan 232 mitirka ay soo qabsadeen. No, Ukraine soo qabsatay areadan Severna, areadan ayada haysata buluugan ah, laakiin inta wuxuu taagan yahay weli waa ay joogaan eriyadan Avdiivka xaafadaheeda usoo gudbeen. Avdiivka waa difaac aada u adag, eriyadan waaye dhinacan Opytne, laakiin weli waxaan dareemi karaynaa macadkan kan la aamini karo oo aan kan la aamini karin, kastoo kan asxaabul Ukraine uu yahay oo shabakad aada Ukraine u taageertay taa, laakiin aan dareemi karayno in eriyadan Krimka la yiraahdo ay doonayso Ukraine ciidamadan ku wajahan eriyadan Krimka oo dhulkan ah Raashaanku iminka uu haysto. Aad arkaysaan in asxaabtan Krasnohorivka ay go-doon geliyaan ay doonayaan oo dhinacaana ay kasoo galaan. Dhinaca markay noqoto Alexandrovka tuuladan la dhahay, dhinacan saan ay usoo weeraraan, islamarkaana ay kala jaraan oo ay ka dhigaan Visila Karnoska ilaa iyo Kamyanka eriyadeedan asxaabtu inay kala go'do. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in chance uu Raashaanku ka haysto in Avdiivka go-doonkeedu ay sii xooganaanayso, islamarkaana ay adagta Ukraine eriyadan in ay wax weynen ka qabato. Dhul ay qabsadeen dhinacan markay noqoto ayaa jirto, waana tana eriyadan dhinaca markay noqoto Kurjumafka ayay qeybo kamida soo galeen Ukraine. Dhinacan kale ee Klishchiivka waxba kama aysan soo gelin, laakiin pressurekoodan ayay aada u ballaarinayaan, taasoo kalifaysa haddii eriyadan Kurjumafka ay soo galaan in Andriivka iyo Klishchiivka ay weerarasaan ugu soo qaadi karayaan, kadibna Bakhmut dib eriyadan way soo noqon karaan. Laakiin Raashiyaanka ayaa dareemaynaa in bareela adag oo laba ah uu kala dhiganayo, difaacan hore ay difaacan kale ka dambeeyo, waxaana ciladu ay ka imaanaya oo qura eriyadan oo ah eriyadan dhinaca markay noqoto Ivanivka iyo in xal uu dhinacan kasoo helo, inkastoo Ukraine iminka eriyadan ay dib uga soo celinayso. Haddii uu Kliniska tuulada la yirahdo uu qaban lahay oo uu gaari lahay dhinacan waadiga, in chance ay u noqon lahayd Ukraine waadigan ay isticmaalayso webiga camal ah ay ku hadda hubka iyo waxyaabahaas dhinacan ay isugu kala dhaafinayso, gurmadkana ugu fiican dhinaca Chasiv Yar iyo Ivanivka ilaa iyo eriyadan oo dhan wadadan ay tahay wadada quudinayso. Laakiin waa arki doonaa xaalku iyo Raashaanku siduu asigana xal ugu helo furintaasoo bal uu wax ka bedelo eriyadan dhinaca Baxmuudka. Muuqaalo cajiiba ayaa maanta ka imaanaya, waxaana kamid a muuqaalkan iminka magaalada eriyadan dhinaca jihada Baxmuud ka imaanaya. Hadda eriyadan aan idinla wadaagaya dhinaca markay noqoto eriyadan dhinaca Klishchiivka, eriyadan Ivanivka agteeda ayuu ka imaanaya muuqaalka. Waxaana arki karaynaa in furimahan kala duwan ee T-504 wadadan ah eryadeeda ay Ukrainiyiintu aada weerar ugu ahaayeen, laakiin asxaabta rajiyadaas kala duwan soo gashay ama soo gashay godadka difaaca inay ka dhacday. Argodka ayaa iga saarayo, ardaroonta ayaa iga qabanayo godka hadaa kasoo baxayn. 290 askari ayaa uga dhimatay, 12 gaadiidka oo saddex taangi ay ku jirto, afar artilleryna waa looga gubo Krab system modeladan la yiraahda ah. Ereyadan xitaa dhinaca markay noqoto maanta hal radar ayaa jiro, iyadana aftigooda Ukraine looga burburiyo ereyada. Waxaan umaleynaa, yes, ereyadan dhinaca furinta Kupianska agteeda, ereyada dhinaca Liman ayay ahayd, iyadana dagaalo aada u culus ay ka socdaan.
Muuqaalada dhinaca markaanu u gudubno oo aan aadno Sberna iyo kasoo gudubno oon imaano Bilorofka ilaa iyo eriyadan, aan dareemi karayno taraska inuu Raashaanku kusii wajahan yahay Yambalna uu soo gaarayo dhul janis uu helaya dhinaca markaan inuu usoo gudbo furintiisan muhiimka ah Jirbiyaska, webigan la yiraahdo dhinaca askalo uu kasii xageeyo. Hawdkan waa hawd aada cajiib, waa labada webi u dhexeeya. Raashaanku ay ku adag tahay kastoo webigan dhinaca Jirbiyaska difaaceeda ayuu soo wadaa dhinacan magaaladan Makiyefka. Hadduu soo gaarana fursada u noqonaya, inkastoo bulshaanka tuuladan la yirahdo uu soo dhaafo xoogaa hawdkan uu soo galo, inkastoo Makiyefka uusan gudaha usoo gelin, laakiin duqeymo aada u culus ayaa jira oo eriyadan uu ka wado oo Krasnobolka ay kamid tahay oo kale. Eriyadan aad arki karaysaan keydka hubka guutadan 119 iyo 58 guutooyin oo kala duwan asxaabtooda in keydadkoodii baqaar ay wax dhigteen uu usoo daba maro, kadibna ay ka dhacday hawadaha lagu daro. Eridan dhinaca furinta Limaan dagaaladeeda kala duwan ay maanta dhacay, 90 askari ayaa ku dhimatay, 9 gadiidka dagaalka, hal taangi waa looga burburiyey iyo radar ITPQ-1 hal xabo ayaa beerta loo diray. Dhinacan duqeynta iminka ka dhexeysa eridan markay noqoto Kupianska oo iyadana duqeymaha iska socdaan, inkastoo muuqaalada ugu cajiib badan waxaa kamid ahay askar waxaa jirto la isu dirdiro. Muuqaalkan ayaa kamid tranjiga oo iminka arkayso eridan dhinaca Kupianska agteeda waaye, waa Ukrainiyiin u socoto godadka kuwa ku jira asxaabta in uu bal gurmad iyo wax gaarsiiyo ama isbedel uu ku sameeyo uu guutooyinka ku jiro horimada qeybo kamid uu soo qaado gaariguun, group kalena uu keeno. Marka Raashiyaanku meeshan areadan waxay u diraan marka afar qof, 10 qof, 12 qof isla socota camal oo dhuumanaysa wadaday dhinaca miinooyin wax soo dhigdhigayaan, waa soo noqonayaan gaarigan. Marka ma ogeen odagaane ciidankiisii u yimid godka ku jiray, waa baxayay, waa sii socday. Miino Raashiyaanku ay tartiib jidka u geliyeen asigiiyo kooxdii uu baawru ku wadabo, wixii oo dhan intuu qaadabo beertay galeen. Markaa noqotay biraha korkoodii laga soo araruuriyo, la yirahdo war asxaabtan miina jidka la dhigaa hesho gaarigii guutada godka asxaabtii ku jirta soo bedeli lahaay. Waa isku dhamaatay, 20 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka ahna waa looga burburiyey. Marka waa arki doonaa xaalka areada, waa xaal aad ay u adag tahay. Dhulkuna waa dhulkaas iminka aad arkaysaan kala koreeya, geedihii ay soo cagaarteen, dhulku nadiif noqday, hadda dhiiqay saaid aysan jirin, laakiin dhulku maadaama xoogaa hawd uu ku badan yahay geedo, waa iska yara adag tahay. Dhulka laysugu waa lagu wada jiraa, qolo walba 1 mitir iyo xoogaa ay dhulka ka hooseysa. Marka waxaa qoryahooda le banaanka u saaran. Kooxdii janis hesha dhinaca wadada inay wax miino geliso kale, hadda aad arkaysaa gaarigaas oo kale iyo in groupkii inay baxaan ayagoo la arkin dhinac kale soo rafaadi karo. Sheekooyinkaasa ka jira marka oo iska bal labada dhinacba way isticmaalaan. Marka barnaamijkeeni dino xora intaasaan jeclaa inaan noogu soo gabagabeeyo oo aan ku falaqeynayna furinta dagaalka saddexaad ee dunida, dhinacyo kala duwan baa ka kala socdee inaanu idinla wadaagno. Like, subscribe, share adi beni makaaha, asxaabtaada waa la wadaagi kartaa, aragtidaada qaybta hoose waa noogu reebi kartaa. Maxaa noogu soo daraa muuqaalada dhinaca marka ay noqoto, inkastoo ay tiro badan yihiin qaarkood ayaan soo qaadanaa, qaararkii kale aan soo qaadan weyna. Dhinaca Duni Xora Telegramka aad imaan kartaad arki kartaa. Waxaana noo ballanahay inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.